Komishinka Qaranka Somaliland ayaa saaka magaalada Berbera tababaro furay xubnihii ka howlgeli lahaa goobaha lagu codeynayo maalinta doorashadu ka dhacayso Somaliland ee 13-ka Noofembar, khaasatan gobolka Saaxil. Waxaa isaguna goobjoog ka ahaa guddoomiyaha komishinka ee gobolka Saaxil. Tababarkan saaka loo furay xubnahan komishinka loo tababarayey, Maxamed Jaamac oo ka mid ah xubnaha Komishinka Qaranka Somaliland iyo guddoomiyaha komishinka ee gobolka Saaxil ayaana warbaahinta u faahfaahiyey tababarkan iyo ujeedadiisa.
Maanta oo ay bisha Noofembar tahay 2, waxaa furmay oo gobolka Saaxil ka furmay tababarkii shaqaalihii doorashada madaxtooyada oo socon doonta maanta oo bishu 2 tahay ilaa iyo bisha 7deeda. Waxaana insha Allahu tacaala tababarkaasi la siinayaa ardayda jaamacadaha ee fulin doonta doorashada ee ka howlgeli doonta goob codbixineed oo ah meesha ugu horraysa ee ka soo bilaabanayso doorashadu, ee goobtaasi ay tahay meesha lagaga soo dhawaaqayo natiijada goobta.
Halkan aanu taagannahay waxaa weeyaan Jaamacaddii Badda ee magaalada Berbera. Maanta oo bishu ay tahay 2dii bishii 11aad, waxaa dalka ka furmay lixdiisa gobol tababarkii ardayda ka qaybgelaysay ee ka shaqaynaysay goobaha doorashada ee gobolka oo ah 1642 goobood dalka xeer. Marka haddaanu joogno imanka Berbera joogno oo Jaamacadda Badda aanu joogno, waxaanu halkan nooga bilaabmay oo aanu hadda safafka trainingku ka soconayo aanu soo wada marnay oo ka furmay tababarkii kaasoo soconaya 3 casho, laba guruubna ay yihiin. Guruubka hore saddexda casho ay tahay, guruubka kalena 3 casho dambe ay tahay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.